Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo si rasmi ah isugu sharaxay kursi xildhibaan kadib markii la bari yeelay. Haddaba warbixin ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Yaasiin Farey sheegay inuusan ku lug lahayn kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Yaasiinna maanta ayuu isku diiwaangeliyey kursi xildhibaan, waxa uuna qaatay warqadda diiwaangelinta. Warbixin arrimahaasi la xiriira ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba sababta keentay in hogaamiyaha xisbiga Wadajir uu weerar ku qaado ra-iisul wasaare Rooble ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Canada oo war ka soo saartay dilkii wariye Cabdicasiis Africa, sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dil ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba yaa la dilay oo dilkan loo geystay, halkeesa uu dilkan ka dhacay? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa si rasmi ah isugu sharaxay kursi xildhibaan kadib markii la bariyeelay. Taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Farey, ayaa si rasmi ah isugu sharaxay kursiga Hoob 67 ee golaha shacabka kadib maalmo ay socotay hadalhaynta arrintan. Kursigan ayaa waxaa leh jufa ka tirsan beesha Waceysle, waxaana hadda ku fadhiya Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaan Cadow Cali Gees. Guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta sheegay inuu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo xubno markaasi soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada oo uu ka mid yahay Yaasiin Farey oo u taagan kursiga Hoob 67, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga dowlad goboleedka Galmudug u qaabilsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii musharaxiin ku bohobay kursiga xildhibaan ee Hoob 67 oo war-saxaafadeed soo saareen ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyeen inuu kursigaasi u boobayo sargaal ka tirsan nabad sugidda. Sidoo kale musharaxiinta ku midoobay kursigaas ayaa sheegay in ergo aan ahayn kuwa ka soo jeeda beeshooda loo xulay in ay doortaan kursigaasi, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid baalmarsan hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa kadib markii xalay guddiga baarayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax soo saareen natiijo hordhaca oo ay ku sheegeen inaysan jirin wax cadeymaha oo muujinaya in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta NISA. Yaasiin Farey ayaa ka mid ah xubnaha ay guddiga baareen, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey. Kadib go-aanka guddiga ayaa waxaa aada u xoogeysatay hadalhayn ku aadan in sababta natiijada loogu dhawaaqay inay tahay in Yaasiin Farey la bari yeelo ka hor inta aanu si rasmi isugu sharaxin xildhibaannimo. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si lama filaan ah weerar dhanka afka ah ugu qaaday ra-iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa marka hore su-aalo badan ka keenay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan sida uu ku soo dhammaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu ra-iisul wasaaruhu horey u ballan qaaday inay heli doonto cadaalad, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka 2021 iyo dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay isaguna ballan qaaday inuu qabanayo doorasho markaasi xalaal ah.
Wuxuu shacabka u ballan qaaday in uu kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkood aysan war iyo wacaal ka helin. Doorashadii waa taas, iyadoo odayaashii iyo ergadiiba la aqoon, musharaxiintii isdiiwaan gelinayaan. Raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la bari yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaa warkooda iska daa, ayuu yidhi musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay dalka Qatar, oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tilmaamay inuu shaki u weyn ka dhashay. Waxaan oo idil waxay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyay ee ra-iisul wasaaruhu dalka Qatar ku tegey. Waxaan kala ogeyn in ra-iisul wasaare Rooble uu qayb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, ayuu mar kale ku yidhi qoraalkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in maalin weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan terminaalka qaaska ah, inay ka soo degaan diyaarado gaar ah oo ka kala yimaada waddamada Qatar iyo Eritrea, sida uu hadalka uu dhigay. Inuu og yahay terminaal qaaska ee garoonka Aadan Cadde ku yaala ay diyaaradaha gaarka ee Qatar iyo Eritrea ka yimaada ka soo degaan, ujeedka ugu dambeeyana uu yahay in Al-Shabaab dalka loo gacan geliyo. Mar kale ayaa masiirka dalka iyo majaraha dowladda dhiska la habaabin rabaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gabagabadii wuxuu yidhi: waxaana shaki ku jirin in foolkaanaha cabursan ee dulmiga, cadaalad darida, ku tumashada xuquuqda muwaadiniinta, ku tagrifalka awoodda iyo hantida ummadda uu qarxi doono, laakiin ma garan karo nooca baaruudda qarxisada ah triger. Waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyo kudhac looga hortago qaraxa foolkaanaha soo socda oo ina wada galaafan doona sidii Afghanistan ama waddanka Itoobiya ka dhacday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Canada ayaa war ka soo saartay dilkii wariye Cabdicasiis Afrika. Dowladda Canada ayaa war ka soo saartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee habeen hore ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo agaasimaha SNTV. Canada ayaa marka hore si xoogan u cambaaraysay dilka wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi oo ay sheegatay Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay habboon tahay in la joojiyo cagajuglaynta iyo hanjabaadyada ay la kulmayaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Dhammaan saxafiyiinta waa inay ku dhaqmaan iyadoo aan la faragelin cagajugleyn, hanjabaad, rabshado iyo aargoosi la'aan, ayaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay guddiga sare ee dowladda Canada u qaabilsan waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa baaq loogu diray hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo laga dalbaday in ay dabagal iyo baaris ku sameeyaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Weerarkan ismidaaminta ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame iyo darawal la socday. Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabiya Cabdicasiis Afrika oo shalay lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ahaa saxafi ku dhowaada 15 sano ka howlgelaya warbaahinta dowladda, waxaana lagu xasuustaa barnaamijka Gungaar oo lagu wareysto xubnaha Al-Shabaab ka soo goosta, xogtoodana lagu soo bandhigo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno weerar ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo lagu fuliyey dil. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa toogasho ee xalay koox hubaysan ka geysatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan qayb ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya toogashada oo loo geystay wiil dhalinyaro ahaa ee ka dhacday xaafadda Jamhuuriya ee degmadaasi, iyadoo ay baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaas. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mukhtaar Yelexow, wuxuuna ka mid ahaa dadka deegaanka ee ku dhaqan halkaasi, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda dilka fulisay ay gurigiisa ugu galeen marxuumka, kadibna ay rasaas ku fureen, taas oo sababtay dhimashadiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in ragga dilka fuliyey ay ahaayeen burcad doonaysay in ay dhacaan marxuumka, iyaga oo isla goobta ku toogtay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tegay meesha ay wax ka dhaceen, waxaana howlgallo kooban ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaaraan ayaa ugu badan degmooyinka ugu badan ee xilliyada habeenkii ay ka jiraan falal ammaan daro, gaar ahaan dhaca loo geysanayo dadka shacabka ee ku nool halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka.
maadaama uu dalka ku jiro kala guur. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan ilaag inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furay gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.